Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Salman Khan oo garaacay Akshay Kumar iyo Hrithik Roshan, maadaama uu sanadkan noqday ninka ugu canshuur bixinta badan. Sultan of the Hollywood Salman Khan ayaa sanadkan noqday ninka ugu badan lacag bixinta canshuurta, wuxuuna darajada ku garaacay labada superstar ee kala ah Akshay Kumar iyo Hrithik Roshan. Salmaan oo ka mid ah xidigaha ugu awooda badan xilligan Bollywoodka, filmadiisana sii noqonayaan hit dhammaystiran, ayaa awood u yeeshay inuu sanadkan noqdo ninka ugu sarreeya lacagaha canshuurta horumaris ahaanna u bixiya, wuxuuna lacag horumaris ahaan u bixiyey 44.50 karoor oo canshuur ah, halka sanadkii hore uu bixiyey lacag sidaanoo kale horumaris ahaanna u bixiyey oo dhan 32.50 karoor. Tani waxay ka dhigan tahay in Akshay Kumar iyo Hrithik Roshan sanadkan horumaris ahaan ay u bixiyeen canshuurta 29 karoor iyo 23 karoor. Dhanka kale, Aamir Khan ayaa isna bixiyey 14 karoor, isagoo Dangal faa'iido weyn ka helay. Xitaa xiddigan lacago intaa gaarayo ayuu horumaris ahaan u dhiibay. Dhanka kale, Kapil Sharma ayaa dadka ka yaabsaday sanadkan, maadaama uu bixiyey lacag gaarayso 23 karoor, halka sanadkii hore uu bixiyey 7 karoor. Dhanka gabdhaha, Deepika ayaa hormuud u ah, iyadoo bixisay 10 karoor, halka ay ku xigto Alia oo bixisay 4.3 karoor iyo weliba Kareena Kapoor oo iyana bixisay 3.9 karoor. Haddaba Salman Khan ayaa noqday ninka ugu canshuurta bixinta badan sanadkan qaab horumaris ahaan ee ah 2016-ka, 2017-ka, halka sanadkii hore ee 2015-ka, 2016-ka ay ka badnaayeen Hrithik Roshan iyo Aamir Khan. Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.